Maantaan ka hadlaynay Tufayl bin Camr Adawsi magaalada Makuu soo galay, shaacir gabayaaya ayuu ahaa. Quraysh baa jidka u fadhiisatay, markaasaa la dareen geliyoo lagu yidhi magaalada Maka waxaa ka soo baxay Muxamed oo dadka sixraaye, hadalkiisa ha dhegaysana, dhegahaaga ka furayso. Cutub intuu qaaday baa la yidhi qutun ayuu dhegihiisa ka furay, ku fureeyey. Markuu dhexdaas soo maraya buu yidhi, waniyo nin caaqila oo shaaciroo gabayaaya ayaa tahay, nin la qaldi kara adigu ma tihide, maad dhegahaaga iska furtida. Dhegihii buu iska soo furay baa la yidhi. Markaabuu magaalada soo galay, dareen baaba galay. Markaa wuxuu arkay nebigeenna sal alla alay wasalam oo Kacbada agteeda salaad ku tukanaya. Dadku siday u socdaan si ka duwan buu nebigu u socdaa. Dadku siday u caabudayaan Ilaahay ee shirkigooga ugu sugan yihiin si ka duwan buu nebigu Ilaahay u caabudayaa. Markaasuu alag fadhiistay buu yidhi, qur-aankuu akhrinayaabaa qalbigaygaga dhacay buu yidhi. Markaasaan is idhi, waniyow maabad u tagtid oo ninkan aad la fadhiisatidoo aad waraysatid, wax saxa hadduu wadana aad maqashid, wax qalada hadduu sheegana qaladkiisu adiga waxba kaa qaadi maayo. Markaasaan nebiga la fadhiisay sal alla alay wasalam. Markaasaan ku yidhi, ilaa maa tadcuu, dadka maxaad ugu yeedhaa Muxamedow? Markaabuu nebigu yidhi, dadka waxaan ugu yeedhaa inay Allahu rabbulcaalamiin keligii caabudaan oo cibaadada Ilaahay cid kale ay la wadaajin, asnaamtan iyo qoryahan shirkigan ay ku jiraanna inay ka dhex baxaan, dhiigga xaqdarraday ku daadinayaanna inay joojiyaan, qaraabaduna qaraabada kale inay xidhiidhiso, miskiinka iyo dadka ducafada iyo musaafirkana in loo naxariisto. Taasa aniga la ii soo saaroon ummadda ugu yeedhaa. Markaa Tufayl bin Camr Dawsi uu islaamay. Maalmuhu markaa nebiga la joogay, qur-aanka suurado qur-aanka ka mida ayaa la baray, laakiin dareen baa ku dhashay, dareen ummadeed. Dadkiisiibuu iya ka dambeeyo gaalnimo ku dhacsan oo gaalnimo ku dhimanaya oo qoryo iyo dhagaxay samaysteen caabudaya. Markaa buu uhi, yaa Rasuul Allah, nin dadkiisu aad u maqlaan baan ahee, aniga tolkay ii dir buuhi, diintii risaalada anaa kaa gaadhsiinay. Markaa buu nebigu uhi, waa hagaag, orodoo diinta gaadhsiiyi, inta aad iga maqashayna orodo adiguna gaadhsiiy oo u yeedh. Markuu in yar dhaqaaqay buu soo noqdo, wuxuu yidhi, calaamo laygu garto inaan adiga kaa socdo Ilaahay ii weydii buu yidhi, waa karaamo. Markaa buu nebigu Ilaahay weydiiyey, Ilaahow karaamo lagu garto sii buu yidhi. Wejigiisa intaasaa iftiimaysay, habeenkiina way iftiimaysay baa la yidhi, maalinkiina meel cad oo waxay noqotay jidhka bini'aadanka ka duwan. Markuu dhexdaa maraya buu fikiro, wuxuu is yidhi, haddaad maalin ku beegantid oo dee wejigaaga waa caddaan oo meesha waa ka duwan tahay, waxay odhanayaan baras baa ku dhacday markuu ilaahyadeennii ka tegay, inkaartii ilaahyadeenna ku dhacday odhanayaane, Ilaahuw nuurka halkaa aad ii gelisay jeedalkayga faraska aan la dhacayo Ilaahuw iigu bedel buu yidhi. Jeedalkiisiibaa habeenkii iftiimayay sida leyrhka u iftiimayey. Shalay buu islaamay, durba ducadiisaa la aqbalayaa, karaamana way ka daahirtay. Innagoo islaamnimadoo ku dhalannay wax karaamaa weli ma leenahay? Insha Allah dhahada. Darigii horaa la odhan jiray oo hebel baa karaamo lahaa, oo keligii maxaa kaa karaamada saaro, adi karaamada kaa qaaday. Shaqadae ummaddu karaamada ku yeelanaysay ayaan maanta innaku aanan u kicin bay culimmadu yidhahdeen. Shaqada karaamada lagu yeelanaya waa maxay? Waa diinta inaad u gargaarto. Ilaahay baa le, in tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Haddaad ii gargaartaan baa Ilaahay leeyahay oo diintayda u gargaartaan, annaguna waa nii gargaari baa Ilaahay yidhi. Ninka shalay buu islaamay, maadaamuu nebiga uu ka socduu leeyahay tolkay baan risaaladda aniguna gaadhsiinayaa. Isla markiiba ducadiisii baa noqotay mustajaabu dacwaad buu noqdo, ducadiisii baa la aqbalayaa. Daadna iftiinkii jeedalkiisa loogu bedelay. Waddankii markuu dhex yimidee lagu soo yaacay, aabbihii buu ku yidhi, ilayka canii, iga dheerow, adu gaal baa taana muslim baana, ha ii soo dhowaan. Islaantiisiibaa ku soo oroday, naa ha ii soo dhowaan, adiguna waad islaan mushrikada ayaa tahay, anna muslim muwaxida ayaan ahay, iga dheerow buu yidhi. Ciyaalkiisiina sidaasi la eg. Markaasay yidhaahdeen, kaama gu'i karno, nin caaqila oo reerkayaga ninkii noogu sharafta badnaabaa tahee, waa ku raacaynaa oo diinta aad noola timiday waa kugu raacnay. Aabbihii, hooyadii, walaashii, xaaskiisa, ubadkiisii baa soo raacay. Muddo badan buu ninkaasi qabiilkiisii uu dhex joogay, dad kale inay raacaan way dhici weyday. Markaabuu ku soo noqday nebiga sal alla alay slam, nebigoo jooga Maka. Markaa buu yaa Rasuul Allah, labayk, Daws, reer Daws, tolkay, reerkii aan ka soo jeedeed ii dirtay, Ilaahay amarkiisiina way diideen, adiga inay ku rumeeyaanna way diideen. Dadkaasi waa dad cusaada, way caasiyeen Ilaahay rasuulkiisiiye.
Habaar buu yidhi, Allaha baabiye. Markaabuu nebigu sal alla alay slam qibladuu nebigu u jeestay. Qiblada xagguu u jeestay? Qaar xagguu u jeestay? Marka la ducaysanayo qiblada in la qaabilo ayaa sunnaa, qalbiga in lasoo xaadiriyo ayaa sunnaa, tadaruc iyo khushuuc iyo maaragtane dhul isdhig in la muujiyo ayaa sunnaa. Innaga maanta see u ducaysanaa? Waxaad arkaysaa mid ducaysanayo rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan, kakaa albaabka ka baxayna sii eegayo. Taa duca ma aha. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, war ma hebel baa balkaan duca ma noqonaysa. Qibladuu nebigu u jeestay, asxaabu rasuulillaahi madaxay qabsadeenoo waxay u malaynayeen inuu nebigu qoomka uu halaagayo, habaarayo oo la halaagayo. Markaasay reer Dows way halaagsameen, way halaagsameen. Walaakiin nebigu gacantuu cirka u taago wuxuu yidhi, Ilaahow reer Dows soo hadee qalbigooga, Ilaahow adiga hayee, Ilaahow xagga khayrka u soo jiid. Marka ninkii reer Bani Israa'iil ahaa qisadiisii ha ku soo noqdee, miisaanka waxaa la dulgeeyey miisaanu nicam la yidhaahdo. 500 ee sano cibaadadii uu watay intoo la soo qaaday ayaa miisaanka kafaddaa la saaray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kafad baa la saaray, hal nicmadoo jidhkiisa ku taalla, ama nicmadda aragga dheh, ama nicmadda maqalka dheh, ama nicmadda sanka dheh, weliba nicmadda araggu xadiisku sheegaya, hal il keliya welibana ayaa intoo laga soo qaaday arag il keliya nicmaddeedii ayaa miisaankii kafadda kale loo saaray buu rasuulku yidhi. 500 oo sano cibaadadeedii waxaa ka cuslaatay hal il keliya, hal il keliya nicmadda ku jirta. Markaasaa Ilaahay yidhi, abaalkiisa weeyaan qaada. Markaasuu isagiibaa baroortay, wuxuu yidhi, yaa Rab, yaa Rabbi biraxmatika, yaa Rabbi naxariistaada jannada igu geli, yaa Rabbi jannada naxariistaada igu geli, haddaan gartay nicamtaada qiimaheege. Markaasaa weliba la yidhi, xasuuso meeshaad ku nooleed waa jasiirad, asbaabta bini aadamku ay ku noolaadaan maynan oolin, waxa kugu hareeraysanna waa bad biyaheegu ay macaan yihiin, isha waa bad biyaheegu qaraar ay yihiin, isha biyahee macaan ayaa kuu soo saaray. Yaa Rabbi adiga ay soo saaray. Geedka rumaanku 9 bilood 8 bilood markuu jiruu laba xabadood oo midha ama 3 midha ayuu dhalaa. Maalin walba quutalyoomkii aad cunaysay geedkaa rumaanka midhihiisa ayaa kuu soo saaro kuu bisleeyey. Yaa Rabbi adiga buu yidhi. Markaasaa Ilaahay yidhi, haddaba waxaad acmaal aad la timid ha sheeganine, nicamtaa aan kugu nicmeeyo wax u dhigmaya ma jiree, igu shukri aniga, qaadoo jannada iminka raxmaddayda ku geliya, laakiin jannadu darajaadka ay leedahay acmaashiina ku qaybtamaa la odhan doonaa yowma alqiyaamaha. Mu'miniintu markay albaabka jannada isa soo taagaan ee jidkii siraada ay soo dhaafaan ee kitaabkooga gacanta midiga ay ka soo qaataan ay isgarteen inay liibaanaan ee jannada irideeda soo joogsadaan ayaa la odhan doonaa jannadii waa taa, raxmadda Ilaahay ku gala, laakiin darajaadka jannadu ay leedahay acmaashiina ku qaybtama. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi ddunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Nabigeen.